Maamulka gobolka Bari iyo ka degmada Boosaaso ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen dayactir lagu samayn doono waddada wadnaha ah ee dhex marta magaalada Boosaaso. Waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa faahfaahinta qodobkaasi Boosaaso ka soo diray.
Duqa degmada Boosaaso, maamulka gobolka Bari, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Puntland, culimaa-udiinka gobolka, musharax madaxweyne 2019 Cali Cabdi Awaare iyo waxgaradka gobolka Bari ayaa ka qayb galay daahfurka dib u dayactir lagu sameynayo wadada halbowlaha u ah ganacsiga iyo isku socodka magaalada, sidoo kalena xiriirisa magaalooyinka waaweyn ee dalka, taasi oo uu burbur ka muuqday. Wadadan oo la dhisay xilligii dowladii dhexe ee uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre ayaanan helin wax dayactira, iyadoona marba sii baabi'aysay dowladihiis xigxigay ee soo maray Soomaaliya iyo Puntlandna aysan dayactirin. Maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso, waxgaradka, culimada iyo ganacsatada gobolka oo marar badan kulamo wadatashiya qaatay, taasi oo looga tashanayay sidii wadadan loo dhisi lahaa, ayaa go'aansaday in wadadan la bilaabo si isku tashi ahna lagu dhiso. Sheekh Maxamed Macalin oo guddoomiye u ah guddiga wadadan loo xilsaaray iyo Sheekh Daahir Ow Cabdi ayaa ku baaqay in wadadan laga qayb qaato.
Oo qof walba uu ka qayb qaato waddadaa wuxuu ku qaban lahaa. Ka gaadiid kale waxaa laga rabaa gaadiidkiisa inuu kaga qayb qaato. Midka oo dhaqaalaha haya waxaa la rabaa dhaqaalaha inuu kaga qayb qaato. Ninka xoogga leh waxaa la rabaa xooggiisa inuu kaga qayb qaato.
Waxaan dhisi karno aynu intaan u kacno aan dhisno, oo waxa weeye ninkii Ilaahay gacantiisa waxoogaa lacaga geliyey, waxba ha ka baqinin, maaragtay, xoolaha gacantaada ka bixi, faqri, sabool, waxaas waxa weeye shaydaanka dadka ku akhriya.
Injineer Maxamed Cabaas iyo Injineer Maxamed Maxamuud Xuseen waxa ay sheegeen in ay qeybtooda ka qaadanayaan dhismaha wadadan.
Waxaan caddaynayaa anigu waxa weeye ka injineer ahaan iyo injineerada kale oo waxa weeye iyaguna halkaan waxa weeye ka ballan qaadi doonaa in aanu keliya waxa weeye hantideenna iyo ma ahee inaanu sidoo kale wakhtigayaga waxa weeye aanu gelin doono maalinta hawshaasu bilaabato ilaa maalintay ka dhammaatana wax kasta oo waxa weeye shaqa aanu leenahay inaan uga soo degi doono, halkaanna waxa weeye aanu taagnaan doono haddii lahayd.
Jidka in la nadiifiyo oo waxa weeye meelaha qaarkood ciid baa taalla, dhagax baa yaalla, waraaqada yaalla, in la nadiifiyo oo nadiif jidka hareerihiisa iyo jidka laftigiisuba inuu nadiif ahaado.
Musharax madaxweyne Puntland 2019 Cali Cabdi Awaare oo isna ka qayb galay daahfurka wadadan dib u dayactirka lagu sameynayo ayaa waxa uu goobta ka sheegay in wadadan la dayactiro ay magaaladu u baahneed.
Runtii aad iyo aad baa waxaa la odhan karaa waa arrin ay u baahnayd magaaladu, khaasatan magaaladii dhaqaalaha ah, jidad badanna loo sameeyey oo 20 ku dhow. In jidkii markaa wax laga calool xumaado mainka ahaa oo magaalada dee ugu horreeyey oo halbowlihii magaalada ahaa gaadiidka dhammi uu marayey in uu jidkaasi jajabo.
Guddoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa baabuurta soo gasha magaalada iyo kuwa ka baxaba ku amray in ay bixiyaan $10, isagoona sidoo kale maamulka dowladda hoose ee qaybta arrimaha bulshada ku amray in ay wadada si dhaqsa u nadiifiyaan.
Dowladda hoose wax caan u ahayd qof cashuurdiidu albaabka lagala baxo. Marka kan qofka iyo albaabba waa isku xiranayna haddii Allah wado, hadduu qofka horumarka ka haro. Insha Allahu tacaala, taasna waxa weye waxaan rajaynayaa inaynu kulligan ka wada qayb qaadano. Dowladda hoose waxaan ku amrayaa qaybta arrimaha bulshada in muddo 2 maalmood gudahooda ay ku nadiifiyaan waddada sidii loogu talagalay, qashinka laga guro,